Madhabka wahaabigu waa madhab mutadarifa oo takfiiri ah, oo culamada islaamka iyo bulshada muslimiinta ciddii aan madhabkiisa haysan u qaba inay gaala yihiin. Waa wahaabiga. Halka ashaaciradu aaminsan tahay qofku haddii uu ashahaato in la odhan karo wuu khaldami karaa, laakiin aan la takfiirinaynin, in la soxo. Waxaa kale ku kala duwan yihiin madhabka wahaabigu firqooyinka maanta xagjirka dhammaantood, hadday Daacish tahay, hadday Al-Shabaab tahay, firqooyinka maanta muslimiintu ay ka cabtaan dhammaantood waxay ka soo baxeen madhabka wahaabiga ka soo baxeen. Arrintan annagoo quri malihiin, dee Sheekh Barbaraawi markuu sheegta ka hadlay waa kii ku eedeynayay qaybo ka mid iyaguba isku eedeynayeen madhabkan. Laakiin ashcarigu uu ka fogiyey takfiirka iyo madaahibta inuu xambaaro, laakiin waa madhab dhismeed, waa madhab ummadda walaaleeya, waa madhab ummadda isu keena, waa madhab bulshada isku ilaaliya. Marka farqi weyn baa udhexeeya. Marka xagga sifaadka Ilaahay la eego, wahaabiyadu waxay isku dayaan inay sifaad badan oo ayagu ay caqligooda ka keeneen inay Ilaahay u sugaan oo sifaadka makhluuqaadka oo kale ah, dabeetana ay yidhaahdaan sifaadka nusuus baan u haysanaa, oo nusuusta ay ku canqadaan. Taana waa lagu kala duwan, sifaadka Ilahay loo sugayo waa lagu kala duwan yahay. Meelahaasaan kusoo koobi lahaa.
Laakiin Sheekh Xasan oo dhaliilaha laydin jeedinaya waxaa ka mid ah in culimmadii suufiyiintu aanay waxaan Ilaahay hayn caabudaan ay ka cibaadaystaan sida culimo dhimatoo kale. Maxaa kaga jawaabta?
Ilaahay subxaanahu watacaala keligii ayaa la caabudaa. Cidda cibaado mutaysata Ilaahay subxaanahu watacaala ee cibaado mutaysata waa Allah subxaanahu watacaala. Waxaan aaminsanahay inay tahay kuteen iyo borogaraam loogu talagalay bulshada in lagu kasbado culummada ashaacirada Ilaahay khayrka caabuda ama xabaalo caabuda. Xabaashu waa makhluuq, waa addoon Ilaahay, waa loo ducaynayaa, waa la soo booqanayaa, qur-aankaa loo akhriyayaa, sidii shareecaduna fartaa loogu ducaynaya, laakiin addoon wax la weydiisan maayo, addoonna la caabudi maayo. Cidda cibaadada mutaysatay waa keligii. Waxaan ka rabnaa madhabka wahaabiyada, waxaan ka rabnaa inay caddeeyaan bal imaam qura oo ka mid ah a'immada ashaacirada oo leh waxaa cibaado mutaystay addoon Ilaahay khayrkiya hala ka yimaadaan.
Laakiin siyaaradoo kale, siyaaraday dadka qaar waxay fahmeen
cibaado inay tahay.
Cibaadadoo kale.
Tamaam. Waa meelaha ummadda
la leeyahay.
Fariid, maasha Allah, waa meelaha ummadda ay uga faa'iidaysanayaan ee lagu talbiisanaya. Talbiis waa af Carabi, laakiin waa lagu khaldayo. Ziyaaradu waxa weeyaan waa la soo booqanaya xabaalaha, waa loo ducaynaya. Shareecadana wayna fartay in la soo booqdo. Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasallam soo booqan jiray. Waa la soo ducaynaya xabaalaha marka la tago oo waa loo soo ducaynaya. Qur-aanka in loo akhriyay oo thawaabkiisa loo hadiyey shareecada ayna faraysa. Xoola haddii la qalo oo sadaqad loo bixiyo, xoolahaas sadaqad loo niyoodo, shareecada ayna farayso, dhib ma laha. Ashyaada la samaynaya waa inay noqdaan xuduudda shareecada la samaynaya. Sadaqada loo bixinaya, waa loo ducaynaya, waa lagu cibro qaadanaya, waa la soo booqanaya, laakiin cibaado kale ma jirto. Marka taasna waa shay fog.
Ma jirtaa inaad culimo dhimatoo kale aad baridaan ama aad tidhaahdaan wuxuu lahaayo kale, awliyuu ahaayo, dad baa la shaqeeyo oo in laga cibaadaysto?
Khayr Allah ku siiyo, Khadar Ismaaciil. Horta marka koobaad qof muslima oo weliba culumaa oo shareecadii garanaya inuu yidhaahdo Ilaahay khayrkii baa la caabudayaa waa wax mustaxiilo, marnaba ma dhacda. Horena waxaan kuu soo idhi bal ha keenaan imaamka ashcariga ee yidhi Ilaahay khayrkii in la caabudaa bannaan. Ilaahay khayrkii iyagu ziyaarada iyo booqashada iyabay doonay dadka inay ugu dhigaan cibaado. War cad baa la rabaa. Imaamka yidhi in la caabudaa bannaan ha caddeeyaan. Marka waa masale aad u cajiib badan in la yidhaahdo nin culamo ah oo shareecadii Nebi Maxamed xambaarsan oo Ilaahay garanaya ayaa mashaa'ikh ha la caabudo. Waa wax mustaxiil oon dhicin, laakiin waa booqanaynaa, waa soo ziyaaranaynaa, waa u soo ducaynaynaa, sadaqadaan u bixinaynaa, waan karaamaynanaa. Awliyaduna dee maaha iyaduna ereyga aynu weydiisee. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ayaga laftigooda in awliya jirta qirsan, taasu dhib ma laha, oo iyadu meerkaas booska baaskeeda ku faahfaahin doona biidnillahi taala.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.